Asalaamu calaykum. Dadku waxay u dhexeeyaan waa saddex un. Waa in aad, ma aragtay, wax soo saarayso, iyo inaad wax qaadanayso, adugu aad wax baranayso, iyo inaad hadhow wixii aad baratay bannaanka usoo saarayso. Waa saddexdaas un. Marka ma waxaa tahay qofka wax soo saar kale oo, ma aragtay, isaga wax soo dharaandhirinaya, mise waxaa tahay qofka wax qaadanayo, isaga wax baranayo oo, maaragtay, wax soo gelayaan oo, maaragtay, maskaxdiisiiyo xiskiisa wax kusoo consume garaynaya, mise waxaa tahay qofkii soo tufayey oo waxa weeyaan wixii uu bartay dadka barayay? Bal intaa un isweydiiye. Waxaa la dhahaa inaad tahay creative, consuming. Waa saddex C baa la dhahaa, baa la isticmaalaa. Macnaha saddexdaas C waxa weeyaan inaad creative tahay ood wax abuurayso, iyo inaad tahay consuming oo qof wax qaadanaya oo wax baranaya oo wax daalacanaya oo wax search garaynaya, wax akhrinaya aad tahay, iyo inaad tahay, ma aragtay, clearance aad ku sameynayso wixii aad baratay, aad banaanka usoo saarayso oo waxa weeye iska soo saarayso ood, maaragtay, ama dad bar, ama xitaa hadday wax negative ahaayeen inaad, maaragtay, habeenkii markaad seexanayso oo kale wixii maalintii kusoo maray oo dhan ee website-yadaad wax ka baaraysay, wixii aad akhrinaysay, wixii aad baranaysay, wixii maskaxaada saysan ula degin habeenkii inaad banaanka usoo yaro saarto. Marka waxaa leedahay creative, created, consuming iyo clearance. Saddexdaas siibay yaa waxaa leeyahay qofku unbuu u dhexeeya. Waa saddexdaa un. Waa inaad wax soo saar leedahay, waa inaad adigu wax qaadanayso ood wax baranayso, iyo inaad wixii aad baratay bannaanka usoo saarayso oo laftirkoodii aad, maaragtay, ummadii kale la wadaagayso. Waa saddexdaa inaad u dhexayso. Marka midkaad maantay tahay bal ku reeb commentiga oo waxaad tidhahdaa: "Wallaahi anigu waxaan ahay qof wax soo saar leh oo creative ah oo, ma aragta, isaga wax abuurayo oo wax isku xirxiraya oo wax samaynaya, ama consumingkii baan weli ku jiraayo, arday baan ahay, jaamacaddii baan dhiganayaa, waxbaan search garaynaya, waxbaan raadinayaa, baahiba i haysa oo waxa weeyaan aqoontii ayaan, maaragtay, qaadanaya, ama waan aqoontii baan qaatay, marka midii aan qaatay baan bannaanka usoo saaraya oo waxa weeyaan bannaankii baan usoo saaraa wixii aan qaatay." Marka runtii anigu waxaan ahay kuwa consumingka samaynaya ee wax baranaya ee wax qaadanaya ee wax raadinayo, ayaga baahida u hayso aqoonta. Marka adiguna qof noocee ah ayaa tahay? Runtii aad bayn u dareemay. Boog yaroon aqrinaya baan waxaan ka arkay runtii qodob aad iyo aad u cajiiba oo ah qofku, maxay Soomaalida ku mahmahaan, nimbe wuxuu, maxay ahayd, ribe ma ahayd, maxaanse geedkii cuntay dhiiqda miya, something like that. Macnaha qofku waxa uu qaato ama waxa uu barto ama waxa uu isaga naftiisa geliyo unbaa kasoo laabta. Marka si aad, ma aragtay, waxa naftaada aad gelisay wax kuugu soo noqo, waxaad dadka ugu soo celiso, waa inaad naftaada marka hore wax gelisaa. Marka runtii aad ba qodobkaas ii taabtay. Marka adinkana waxaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan noo rajaynayaa inaan noqono ama dad wax soo saar leh, ama dad wax qaadanaya oo waxa weeyaan wax naftooda gelinaya, ama wixii ay barteen kuwa dadka sii baraya. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar, insha Allahu tacaala. Guuleysta. Asalaamu calaykum raxmatullah.